Asalaamu calaykum. Haye, sida loo gooyo shucuurta ama cabsida, topic-geena caawa waa kaas. Okay, qof walba cabsi uu leeyahay, qof aan baqin ma jira, ma fahamtay? Qof walbana waxaa weeye uu leeyahay yani dareen walwal ama ma garanaysaa, ama cabsi, ma fahmaysaa? Qof aan baqanayn ma jira. Hase ahaata sida aad ula tacaali karta ama aad ula macaamili karta cabsi markaad dareentid ama aad dareentid walwal ama dareen yani ama, ma garanaysaa, yani anxiety aad dareentid, ha isku dayin inaad yacni aad yacni ismaaweelisaa oo aad isu sheegtaa inaadan dareemin waxa aad dareemayso, fahamtay? Sababtoo ah markii aad yacni dareemaysid cabsi ama aad dareemaysid walwal, jirkaada wuu ogyahay, wax jirkaada ka qarsoon ma laha, fahamtay? So marka haddii aad waa tusaalahan waa adoo xanuun ku haayo ood ogtahay inuu xanuun ku haayo, laakiin aad yacni ismaaweelisa ama aad been isu sheegto dhada xanuunkan ima xanuunkiina, haddii aadan ka hortagin ama aadan aad doctor arkin, xanuunkana waa kugu ballaarana, kugu soconaa ilaa yacni halis naftaada gasho ama meel aan laga daaweyni karin ama daawadaas ama cudurkaas yacni meel aanan laga daaweyni karin ilaa uu ka tagay, haddii aadan wax actions qaadanin ama aadan yacni aadan, ma garanaysaa, ka hortagin xanuunka. Waxaan ka wada waxaa waaye, markaa cabsi dareemaysid ama walwal dareemaysid, jirkaada wuu ogyahay. Marka isku day inaad jirkaada yacni been isu sheegtaa, sababtoo ah marka aad yacni tusaalahaan jirkaada dareemaya cabsi, haddii aad maskaxdaada ama aad ka dhaadhicisaa inaadan baqayn ama aadan cabsaneyn, yacni energy-gaada iyo sida aad dareemaysid maadaama aynan alignment ahayn, yacni aynan yani body language-kaada waxaa waye waa body language cabsi ah, laakiin waxaa isu dayeysaa ama waxaa isku dayeysaa inaad ismaaweeliso ood been isu sheegto. Marka adiga dhanba you come off like fake camal, energy-gaada waa fake, ma aha real. Maanta waxaan dhahay marka waa lu yani ha maleynin in dadka ayna arkeen ama aad dadka aad been u sheegayso ama aad serious, fahamtay? Adi unbaa been isu sheegaya, laakiin waa la dareemaya. Fiiri, markaad tagtid meel adi oo, ma garanaysaa, dad lagu laayay, dad lagu xasuuq ama dhib ka dhacay ama dagaal ka dhacay oo magaalada qof joogan ya markaa imaad, you can feel something is off. Waxaad dareemi inay wax qaldan yihiin, ma fahamtay? Sababtoo ah waxaa jira waxa la dhahaa inner feelings ama gut feelings, fahmaysa, adigoonan wixii ogeen. Marka bateriga iga dami karaa lahaada. Marka aad yani, sorry, waa xaabi, markaad dareentid sidaa hore u sheegay, yani waad dareemi kartaa wax inay qaldan yihiin, okay, ama meel markaa imaadid oo yani dhib ka dhacay ama xasuuq ka dhacay, wixii adoonan ogeyn, laakiin you feels wax inay qaldan yihiin, fahamtay? Markaa isku day inaad yani ignore garaysa. Inta badan bini'aadamka waxaan isku daynaa xaqiiqada jirta yacni ma aqbalno. Waxaan isku daynaa in ay waxaan yacni wax anaka aan rabno inay sida anaka aan rabno ay wixii ay u dhaceen ama ay u dhacayaan, laakiin xaqiiqada jirta aan kama meersano ama aan iska indhatirno, ma fahamtay? Marka waa inaad noqotaa qof realistic ah ama realist ah inaad noqoto oo xaqiiqada markaas taagan aad aqbashid, fahmaysa? Markaad aqbashid xaqiiqada, yani waxaa waye wax walba kugu dhaca yani disappointment ma noqonayso, yani ma noqonayso qof oo wixii ay surprise ku noqdeen ama wixii wax kugu cusub, sababta waad filinaysa, ma fahmaysa? Ah, markaad taas aqbashid, dib iskugu noqo and then yani maxaa qaldamay, maxaan sameeyey, maxaa improvement u baahan inaan ku sameeyo, maxaan ka baran karaa dhibkan ama waxaan igu dhacay, fahmaysa? Then waa so you come back adigoo yani strong ah. Wixii markaas ood ka baqanaysay ama qofki markaas ama qof ha ahaata ama hopefully libaax iskuma taagaysid haddaa aqli leedahay. Marka waxaa ka wadahay wixii markii aad yacni dib iskugu noqotay oo wax walba aad strategy dhigatay, plan la dhigatay, wixii aad ka baqanaysid you attack. Marka waa inaad attack garaysaa. Marka attack garaysid, wixii attack garaynaysidna ama ha ahaadaan goalal, hadaf aad leedahay inaad gaartay aad rabtay oo ma garanaysaa sida aad u rabtay aynan wax u dhicin, ama ha ahaadaan qof ku bully garaynaya, just say Example usoo qaadana, okay. Marka goalkii waa inaa attack gareysaa. Marka attack gareysidna waa in aynan wax cabsi ah kugu jirin. You go all in, ama waa dhimo ama waa guur ama waa guur ama waa geeri, faham? Marka attitude-kaada iyo energygaada uu yahay guur ama geeri, yacni meel aad u noqonayso mala. Hadafka keliya oo leedahay waa inaad guulaysataa, fahmaysa? Ha, kuwa Viking waxay sameyn jireen hadda ka hore, markay dhul yacni rabaa inay qabsadaan ama ay rabaan inay waddan qabsadaan, marka ay waddankaas soo imaadaan, doonta ay ku imaadaan way gubaan gebigoodba. Markii doonta ay gubaan, militariga, yacni generaalka wada doontii guba. Markuu doomihii guba, maadaama generaal yahay, wuxuu iskugu yaraa kuwa ka hooseeya iyo ciidankiisa. Wuxuu leeyahay: "Wax naga dambeeya ma laha, meel loo baxsado ma laha, meel loo noqdo ma laha." Maad haddii nolosha keliya aan leenahay ama nolosha keliya aan rabno, haddii aan rabno inaan noolaano, waa in aan dhulkaan qabsanaa si aan meesha u degno, fahmaysaa? Marka hadda you have nothing to lose mentalityga, wax aad ka naxaysid ma laha, sababtoo ah meel aad u noqotid ma laha, meel aad ka noqotidna ma jirto, fahmaysaa? Marka waa inay mindsetkaada ama maskaxdaada waa inuu saas ahaadaa. Haddii aad goal dhigatid oo hadaf leedahay, aad rabtid inaad hadafkaas aad yacni hirgelisid, waa in aad wax walba oo yacni dib kuu dhigi kara ama plan B waa inaadan lahaan. Waa in haddii aad leedahay xataa, waa inaad burburisaa plan B-gaas ama wax walba oo dib kuu dhigi kara ama wax walba oo kulu qaban kara, sababtoo ah markii wixii aad goosid ama wixii aad burburisid, meel aad u noqotid ma laha, fahmaysa? Hadda haddii hadda yacni familkaada ama lase tusaale ahaan familkaada qof ka mid ah la afduubtoo la dhaho 10,000 aa lagaa rabaa, walaa waad keeni meel aad meesha ka keenta, ama bangi soo dhac ama deen soo qaada, waad helaysaa wixii waa keenaysaa, sababtoo ah meel kalood u noqoto ma laha, fahanta? It's crazy me, wallahi. Markii lagu corner lagu geliyo ama lagu yani meel yani lagu yani aad meel aad ka noqoto aadan joogin, waa cajaa'ib. Waxaa kugu soo dhalanaysa fikrado aadan filinaynin, fahanta? Waxyaalo aad ka baqaysaa waxay kugu noqonayaan caano camal ama biyo, sababtoo ah meel aad u noqoto malaha, fahmaysaa? Marka maskaxda saas yani u awood badan tahay, aad u xoog badan tahay. Marka haddii jeer aad hadaf dhigatid ama aad yani let's say aad rabtid inaad wax aad yani aad goal leedahay ama aad wax inaad samaysa rabtid, waa inaad burburisaa wax walba oo kulaba qabanaya ama wax walba oo is leedahay ama aad yacni beri garanaysaa ay waxaan kugu noqdaan obstacle ama dhib, fahmaysaa? Ya, sababtoo ah inta badan the ego doesn't like change. Dadka inta badan ma jeclaanayo inay yani nolosha ay ku nool yihiin ama nolosha lifestylekooda ay bedelaan dhaqso ma jeclaan, fahanta? Sababtoo ah wixii aad la qabsatay intaasoo sanad wixii sameynaysay. Marka haddii qofku imaado ku dhaha waxaan ama waxaan aad sameynaysa wax wanaagsan ma iska bedela, ama adiga yani naftaada aad ogtay waxaad sameynaysa inay wax wanaagsan ahayn, adigoo og xataa waxa aad sameynaysa inay wax wanaagsan ahayn, waxaa isku qasbaysaa inaad ismaaweeliso ama waxyaalo aad isku mashquuliso, sababtoo ah waxaad ku qasbanaanaysaa in aad muraayad isku fiiriso, aad naftaada yacni aad confrontation aad naftaada kala hortagtaa oo isfiirisa, sababtoo ah maadaama aad rabtid inaad yacni wax isbeddel samaysid, waad ku qasban tahay inaad confrontation naftaada ku samaysaa ama aad muraayad isku fiirisaa. Marka si aadan saas u samayn, waa inaad ismaawelisaa, ma fahamta waxaan dhahay? Yah, marka kheyr, insha Allah. Take care. Hay, asalaamu calaykum, bye bye.